Dhammaan madaxda halka kala duwan, wasiirada iyo maareeyaasha, agaasimayaasha, madax dhaqameedka, xildhibaanada, magac kasta uu leeyahay madaxda kala duwan ee siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqankaba, haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay xafladdan qiimaha badan ee ay maanta xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiinta kala duwan. Xafladdan hay-adda qandaraasyada qaranka oo qaranka u ah muhiim, hay-ad aad iyo aad qaranka muhiim ugu ah. Waan ku hambalyeynayaa tiimka cusub, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo komishineerada. Qoladii hore ee guddoomiye hore, ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisa iyo komishineeradiisana waxaan ku sagootiyayaa salaan iyo sharaf. Dhammaantoodna waxaan u dardaarayaa, hadday yihiin qolada cusub iyo hadday yihiin qolada hore, waxaan labadaba u dardaarayaa. Qolada horena waxaan leeyahay nasiibkiinu maanta kuma eka, waqti fiican baa soo shaqaysay, qaranka u soo shaqayseen, nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa, mustaqbal fiican baan idiin rajaynaynaa, wada shaqayn fiican baanu idinku ballan qaadaynaa. Xilka qarankuna tan maanta kuma eka. Xilka qarankay caadadiisa tahay iyo hanaanka dowladnimo in midna midna yimaado, midna ka dego. Marka waa wax caadi ah oo nolosha u caadi ah, waa wax dowladnimada u caadi ah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, idinkaan warwarayn. Thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin, idinkaan warwarayn, mustaqbal fiican baa idinka horeeya, dowladda iyo xisbigeeduna wuu idin soo dhoweynayaa. Waxaad tihiin tiim maantana nala shaqaynaya, berrina insha Allahu tacala inu wada shaqayn doono. Tiimka cusub waxaan leeyahay shaqaa idin sugaysaa, hawl baa idin sugaysaa. Maanta waa laydin xafladayna, waa laydin soo dhaweynaya, berrina waa laydinla xisaabtamaya, berrina waa laydinla xisaabtamaya. Shaqaa laydinka doonaya, waxaydun bulshada u ballan qaaday baa laydinka doonaya, qaranka waxaa ku matalayseen baa laydinka doonaya. Mas-uuliyadduna berri oo intaa nolosha joogtaanna magac iyo sharaf wixii aa ka tagtaan, qarankuna wuu ahay madaxweynihii idin magacaabayna sharaf bay u tahay, xisbiga iyo dhammaan qarankana sharaf bay u tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay. Wixii aa qaladaan annagana dhibaatuu nagu yahay, madaxweynahana dhibaatuu ku yahay, qarankana waa ku dhibaato. Insha Allahu tacaala shaqo iyo mas-uuliyad baa laydin saaray, idiin bilaabantay, laydinku wareejinayaa, culayskeeday leedahay. Waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacala inay ku guulaysataan. Rag soo shaqeeyey oo shiraban oo aan aaminsanahay insha Allahu tacaala inay ka soo shaqayn doonaan, tana si waxaan uga shaqayn doonaan oo halkii raggii hore keeneen ka sii qaadi doonaan oo dadaalkii ay sameeyeen qoladii hore labanlaabi doonaan ayaan idinka filinaya insha Allahu tacaala. Dowladnimadu sidan unbaa waa xadhig isku dhiibka ah. Hadday madaxweyneyaashu isu dhiibeen in xilka isu dhiibaan, inta ka hooseysaana inay maalinba laba isu dhiibtaa waa caadadeeda, waana waxa dowladnimadu ku hana qaada, ku hagaagto. Dowladnimada bulshadaa loo adeegaya, waa adeeg bulsho. Dhammaanteen shaqadii bulshada. Waxaan leenahay adeeggii bulshada sidaynu uga soo baxno ee u hagaajinno ayay ku xidhan tahay qiimaheenu. Xafladda ama xafladahaynu isu xafladaynaynaa waa dhiirigelin, laakiinse dhabtu waxa weeye waa waxa qabataan, waa waxa bulshada ugu adeegtaan. Taasaa qiimaheenna jaangoynaysa, taasaa qiimaheenna jaangoynaysa. Hay-adaha dowladnimo aslan waa tiirarkay dowladnimadu ku dhisan tahay. Hagaagooda hagaago ee tiirarkay ku dhisan tahay hagaagaan, macnaheedu dowladnimadiiba hagaagaysa. Hay-adahana waxaa hagaajinaya dadka loo keenee ka shaqaynaya baa hagaajinaya, ma kharibaya. Waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala inaa hagaajisaan oo halkaa ka qaadaan. Nasiibkiinana mid wanaagsan baan idiin rajaynaya, laakiinse hawl baa idinka horeysa. Qoladan hore ee soo shaqaysay waxay doonaan hala kulmaan, maanta waxaa lagu sagootinayaa iyagoo soo shaqeeyey oo aan xagtin iyo garaafo lahayn, iyagoon xagtin iyo garaafo lahayn ayaa maanta lagu sagootinaya. Idinkana waxaan rajaynayaa Maalintiina idinkoo sharaf leh sidaasoo kale waan xagtiina garaafana in laydinku sagootiyo biidni illahi tacaala. Qof naxilka kuma waaro, qofba maalin buu qabtaa, qofba inbuu gaadhsiiyaa. Waxaan se rajaynaya insha Allahu tacaala inaad sidiisa uga soo baxdaan. Sidaan horu sheegay, inaad rag soo shaqeeyey baa tihiin. Raggaas soo shaqeeyeyna waxaa laydinka filayaa inaad halkii ka sii qaadaan. Waxaase ogaataan oo weliba waa laga yaabaa Cabdo oo kale waa ka soo shaqeeyey hay-adaha public ee dowladda, laakiinse raggiina kale aan hay-adaha publica ka soo shaqayn, public iyo private anaga ka shaqaynay waa kala duwan yihiin. Hay-adaha publica shaqadoodu ama hay-adaha dowladda shaqadoodu way ka duwan tahay ta privateka ah. Hay-adaha dowladdu waxay leedahay hanaan gaara bay leedahay, maamul waa isku mid, shaqana waa isku mid, laakiinse hanaanka iyo maamuuskaba waa ku kala duwan yihiin. Marka waxaa laydinka sugaya insha Allahu tacaala inaad la qabsataan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala tiimkii horena inaad macluumaad iyo tacliimaad ka qaadataan. Had iyo jeeraale dadku markay xilka la kala wareegayaan inay ficiltamayaan baa la moodaa. Ficiltan meesha ma yaallo. Shaqo la wada leeyahay oo qaranku leeyahay loo wada adeegayey ayaa midna hayay midna qabanaya. Si qiimo leh in la isugu wareejiyo, si qiimo leh la isu siiyo, xog la isu siiyo. Waa qoladan hore waa institution memorygii, idinku inaydaan waxba ka dadin. Institutionkii hore iyaga haya daatadii halkay waxu marayeen bay hayaan. Guushiinuna waxay ku jirtaa inaad ka qaadataan, idinkuna guushiinu waxay ku jirtaa hay-addii laydinkala wareegay inaad si qiimo leh ku wareejisaan. Waxaan idiin dardaaraya dhammaantiin, waxaan idiin dardaaraya insha Allahu tacaala inaad dadaashaan oo u sabirtaan shaqada hawsheeda iyo culayskeeda. Aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo wanaagna waa idiin rajaynayaa. Allah idin kala Allah idin guuleeyo.